Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada reer Kaliila, maasha Allah, ee ku xiran janalka Naciimo Ugbaad iyo Soomaali weynba intaba waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, maasha Allah, baasha laysku jeclaan haddee naanaac ka siiyaan ku dhahay like-ta iyo share iyo comment, subscribe walaale haddaad igu cusub tahay, gambaleelka hadde naa iska siiyaan ku dhahay, subscribe dhac ku sii, ma fahantay? Si aa wax walba ula socotid. Maasha Allah, soo dhawaada. Intaas markaan aan salaanteenii iyo maaragtay aan kusoo gabagabeeyo, waxaan rabaa qiso inaan inkaga sheekeeyo oo yaab lahoo cajiib igu noqotay. Gabar aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo misana lacag leh oo taajirad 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 dhaaftay ah. Alxamdulilah, Ilaahay baa isku siiyey. Inkastoo qofka kasta lixdiisa lixaad uu qabo oo maaragta uu dheelitiran yahay oo maasha Allah uu yahay, laakiin nashaad kale iyo qurux kale oo micnaha oo waxaa jirto ay aadanaha xoogaa isdheer yihiin, ma fahanteen? Marka gabadha lacag iyo qurux ayaa isku heshay oo Ilaahay isku siiyey. Marka wiil oo faqiira oo miskiina ayay sheekaysteen, waa ay isjeclaadeen. Adiga wiil iska shaqaystu ahaa, laakiin taajir muusan ahayn, nin iska normal ayuu ahaa, laakiin waa faqiirinta lagu tirinayaa. Adiga way iska heleen, waa ay isguursadeen. Marka gabadha waxay leedahay shirkad weyn, kambani weyn ayay leedahay gabadha. Kambanigii shaqaalaha joogay oo kale ayay ula dhaqmi jirtay. Micnaha asaga shirkadda kama shaqeeyo, laakiin markay isguursadeen shirkaddii maamulo ka tahay. Muxuu ay waa naag maaragta badraanado balaayo iska dhigays, qurux iyo kibir iyo balaayo iyo lacag haysato. Marka ninkii marka ay isguursadeen waxay u keentay sheekada shirkadda ay ku haysay oo kale u keentay, shaqaalihii joogoo kale ayay ula dhaqmaysaa. Asagina waxay moodaa gurigiisa, guriga uu ku noolyahay ama uu joogo uu kusoo guursadaba inuu shaqaale ka yahay. Wax walba u diraysaa, ma ka diidaayo wax kasta. Kan maalinkii dambe wuu dhibsaday, wuxuu yidhi: "Walaalay, dhegeyso, aniga miihiyuu dhahay shirkaddii shaqaalaha kuu joogay ee sidaa rabta aad u amreysay oo sidaa rabta ayaa ku sameynaysay ma ihi, waxaan ahay ninkaagii, walaalay, ee xaq dhowr." Adi hadaladiisa way dhibsataa oo micnaha markuu saas uga jawaabo oo kale uu dhaho: "Walaalay, iga daa dhibkaan." Adiga wixii saas lagu soo jiro, Ilaahay baa uur siiyey, cunug bay dhashay, wiil baa Ilaahay siiyey. Wiilka markay dhashay baa maalin maalmaha kamida ee si xun ula hadashay, amar camal, micnaha amarkeedaba hadduu jebiyo waxay u malaysaabo waaba xanaaqaysaaba naagtan. Bas adiga marka dambe wuu fiiriyey, wuu fikar, wuu fakar, wuu fakar. Naagtiis wuu jecelyahay, gurigiisa wuu rabaa, cilmihiisa wuu rabaa, laakiin balaaya hadday kugu taagan tahay nolosha dhan, jacaylka mararka qaarna go-aankaaba ka weynbo, go-aanka a saxiixii sidaaba ka weynbo, ma fahantay? Ninkaa go-aan wuxuu ku qaatay naagtan iyo baabkeedaba inuu iska furo, uba faraha ka qaado. Bas adi maalin kamida uu yeeray, wuxuu dhahnaa: "Heer, i dhegeyso, aniga noloshan kuma jiraayo cariiriga ah." "Maxaa cariiriya? Lacag baa haysataa, anaa lacag kuu haay, anaa kana." Farxadda dhanba waa iga guurtooy, waxaa iga rarayna waa canaadka iyo gumaysiga igu haystuu dhaha. Farxad ma kuga haystuu dhaha, inaba Allah ka dhigee. Maxaa farxada? Lacagta lacag waxba kuma falaayo dhaha, lacagtaa adaa isku leh, shirkadahaada adigaa leh, adaa taajir isku, ani iimatid, ani qof caadi aan iska ahay, mii fahantay? Kala saar uu yiri, ninkaaga iyo shaqaalaha shirkadaha kaaga shaqeeyo yiri kala saar, iyo guriga kuu joogo kala saar uu yiri. Macnaha saas leedaha waryaay, fur. Wuu furay. Awal baaba kuu soo waduu yiri, adiga haddaad itiriba alxamdulilah. Waa uu furay. Markuu furay waa naxda naagta. Furiinkii waxay mooda wax oo maarata ciyaar ciyaar ah. Adi markuu korkeeda dalaaqo ku yeeriyey way naxday, wuu ka tegey. Bas markuu ka tegay, cunugeedii haysatay. Markii dambe cunugeygii siyuu dhahay, waa laisku qabsaday cunugii, maxkamadaa laisgeeyey. Maxkamadda markii laisgeeyey waxaa la yiri: maadaama adiga aa shaqo badan tahay oo shirkado iyo waxyaabahaas aa ka daba wareegaysid oo naag lacag la-aa tahay, cunugaaga laguguma aamini karo. Cunuga waa inaad ninka aa ku wareejisaa, aabihiis aa miskiin asagaa haysanayo. Bas aabihiyaa lagu wareejiyey. Aabihii markii lagu wareejiyey, naagtan wayba sii kala baalkeysay, waxay iska dhigtay naag oo maaragta balaaya ka dhacda, dalxiis inta aad inta ku oran nananana. Maalin maalmaha kamida ee gabar saaxiibteedii ayada oo gaari wataan Baa ilaa magaalada dalxiisa u aas way soo laabatay moogta, markay fasaxa leedahay oo kale oo shirkadaha shaqaalaha wax la fasaxo, bilo oo waxaa jirta la fasaxaayo. Dalxiiskii ku maqneed way imaatay, gurigoodii tagtay, ayadii gabar saaxiibteeda uu soo salaamtay u timid. Bas magaalada isku soo raaceen. Magaalada markay isku soo raaceen, hooyadeeda soo wacday, waxay tiri: "Hadhow markaa soo laabanaysa ukun ii keen, ukun ii soo gad." Waayahay dhahda hooyo. Bas soo noqodkii ukun maamo meel la fadhido bay ku leexatay. Waxay tiri: "Maama, meeqa waaye ukunta?" Ama waxay tiri: "$10" ay tiri. Adiga ukun maxaa waaye oo maaragtay ukun badan ay ahayd. Markay saas tiri, waxay tiri: "$8 makaa siina, dan makuu tahay?" Waa naag taajirada eedeed. Habaryare, maxaa? Maya, $8 maqaad. Naagta waxay tiri: "Lacagta u baahanay, sii $8 ay siis." Ukuntina gadaalay ku xargaaray gadaashiis. Guriga marka la tegay oo la geeyey baa haddana ayadii saaxiibteed maalin dambe gaarigay soo qaateen. Baabuurkii inta lagu warwareegayay gaarigii ayaa ka jabay oo shil galay. Iyaga waxba ma gaarin, jid cidla ah. Bes gaarigii meesha maraba siday gacanta ugu haatinayeen saas u lahaayeen oo wax usoo leexda waayeen, baa wiil tagsi wato oo tagsiila ahaa kusoo leexday. "Gaariga noo fiirfiiriya," ku tiri. Noo tagsila maataa gaariga. Gaarigii fiirfiiriya, wuxuu ku yiri: "Abay, gaarigaa ma dhaqaaqaayo ilaa gaarigii loo keeno, meesha laga kiciyo ama la sameeyo." Miya? Waaya, adigana kaxeey. Waaya, soo buxuu yidhi: "Waxaan kugu soo leexdaba inaa ina kaxeeyo oo gabdhahan bal weydiiya," aan isdhahay. Bas adi gaarigii intaan kusii jirnay tiri, baa waxay tiri nin sabuul meel ku gadaayo gaariguu joojiyey, wuu u degtay. "Sabuulka meeqo?" "Hal hal doolar." "$3 oo sabuul ah na sii." $7 soo hartuu siiye ninkii. Way fiirinaysa marka, way la yaabtay ninkaan. Bas markaasaa markuu gaariga soo galay waxay ku tiri: "Walaale, maxay tahay $10-ka intaa ninka siisay, lacagtaadii oga soo tagtay?" Tiri. "Adigaa waxbaysanoo faqiir ahayd." Markaasuu wuxuu yidhi: "Anigoo saan ah oo tagsilo ah baa haddana," wuxuu yidhi, "waxaan jeclaa masaakiinta iga sii hooseyso inaan caawiyo ayaan jeclaa," yiri, "because aabahay baa igu soo barbaariyey, guriga aan kasoo baxayaa sidaas ahaa, inaan qof oo si ah haddaan arko, haddii aan wax awoodo ama aan haysto inaan siiyo. Aabahay baa igu tarbiyeeyey oo igu baalkeeyey." Way yaabta, way fiirisay. Ayadana waxay soo xasuusatay baqiilnimo intii ka gaartay maamadii oo $2da, $10-kii ee $2 kasii reebata, ayadoo taajirad isnacda ah. Guriga markii la tegay bay tagsii ka degeen. Lacag bay sii rabtay, wuu ka diiday. Wuxuu dhahay: "Lacag kaama raba aniga." "Maxaa dhacay walaalaho, lacagtaada?" "No," uu yiri, "no, laakiin hal midaan kugula dardaarma, masaakiinta caawi," yiri. "No." Hoon ka tegay. Gabadhii fakar ah ku dhacay, yaab way yaabta. Waxay tiri: "Ninkaasaan u dhaqmo dadka oo maaragtay oo calool saafiga ama dadka qalbiga wanaagsan ama dadka waxba haysanin," tiri. Bas salaaday tukata gabadhii. Waxay tiri: "Ilaahayow, rabbiyo raxmaano," ay dhahday, "icafiyay," tiri, "waxaan rabaa Ilaahow ila kuna sii maamadii ayada ahayd." Waxay tiri, muxuu ahayd oo ukunta $8 aan ka siinayo, Ilaahow ila kuna sii. Way baxda, gaarigii haddana qaadatay, way raas, way raas. Maalintii meeshay soo martay, ilaa wanaagtaa jiradoos nacday, gaariga saas intaasoo gaariyaa la qabaaye. Daf markay meesha tagtay, maamadii u tagtay, ukuntii la fadhido. "Maama, ukunta meeqo?" Say tiri. Intaas $500 ku dhejisa. Maamadii cirkii dhulkaa la wareegta. Bas markaasay tiri: "Allah, weliga intaa Ilaahu kheyr ku sii, Ilaahu waxaa rabtay Ilaahu kuu sahal." Maamadii ducey ka kacdaan ku dhaha. Markay guriga saan u tagtay gabadhii oo ukunta ay soo qaadatay, baa albaabka waxaa soo gargaraacay ninkii ay kala tegi jireen oo wiilkii wada cunugii. Naa wuxuu yidhi: "Heedha dee, anigu dan kale kaamaliimana kuu soconine." Ee wuxuu yidhi: "Maxaa rabta?" Ee ku tiri. "Waxaan rabaa," yidhi, "inaad wiilkaaga haysatid, aniga safar oo bannaanka ah baan aadayaa, hayso cunugaaga." Markaase way fikirtay, waxay tiri: "Walaalo, haddaan ka waranee aad igu noqotid oo maaragta aad reerkeena mar labaad iga soo doonatid oona isguursan?" Markaasuu yiri: "Maya, maya, tiile matido, maya, waan isbedelay," tiri, "walaalkay, wallaahi waan isbedelay," tiri, "dib dambana uguma laabanayo, dib dambana muxuu ay tahay, adaa madaxweyne noo ah, adaa shirkadahayga ka noqonaysid maamule, anaa adiga ii talin doono iyo ilmaheena iyo gurigeeda. Waa ku baryayaa, Walaalo oo aan isku noqonay tirino. Aniga weligeyba micnaha isla weyn iyo kibir badraanimo ku jirto unbaa ahayd maahan. Aniga weligay marnamo kuma iloobin. Nin wanaagsanaa tahay, nin samar badanaa ahayd. Hal sano dhana iisoo samreysay, hal sano dhan a ii samreysay oo aan saa aragta kugu sameynayo. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad iska kee cafisid ood i guursatid. Wiilku wuu fikirayay, waayahay uu dhahay. Safarkii uu aadi rabay wuu ka baaqday. Sidii ayuu gabadhii haddana mar labaad ku doontay oo xaaskiisa hore ahayd, sidiiuu ku guursaday. Markuu guursaday hadda alxamdulilah waxay u leedahay 7 ciyaala, cunugii iyo 6 kale, maasha Allah, soo maahan? Marka ma fiicno ragga inaa cadaadisid ama isla weyn iyo balaayo lacagtaada ku gumaysatid. Asba kuguma gumaysta lacagtiisa. Hadduu wax kastaysta wuxuu jecel yahay inuu ku siiyo. Kuwa baqiil way iska jiraan oo maaragtay hadday waxba haysaninna ma haysta ku dhaha, hadday shilin haayaan oo baqiilnimada ay u dhasheen ayaa hadday taajir yihiin ku dhahayan ama hayno yaa. Marka halkaasaa kusoo gabagabeynayaa asxaabteeda qaaliga. Gabdhoo iska ilaaliya nimankiina ragga ah oo ina qabo, sidii hawlo maamulina shaqadiina aad joogtiin oo kale. Marka naanaa hadde ka siiyo insha Allahu tacaala hadduu la yiraahdo.